Munaasabad lagu soo bandhigaya buugga Jidka Rajada oo uu qoray wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo horay u tahriibaya ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Qadra Shariif Maxamed.
Munaasabada buuggan lagu soo bandhigayo qoraaga uu qoray ugu magacdaray Jidka Rajada ayaa ahayd mid dhalinyarada looga wacyigelinayay khatarta tahriibka, kaasi oo ay naftooda ku biimeeyaan badda. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Bari, waxgarad, ururka haweenka, dhalinyaro aada u fara badan iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreynta ayaa halkaasi waxaa kelmado kasoo jeediyey qabanqaabiyaashii bandhiga buugga Jidka Rajada oo uu qoray wiil dhalinyaro ah oo horey u galay tahriibka, isagoo buuggan uga hadlayay dhibka uu kala kulmay tahriibka.
Ahaan ilan waxaa laga yaabaa maskaxdiina dhammaantiin inay ka wada guuxayso macnaha wuxuu ku fadhiyo Jidka Rajada iyo waxa loogu magacdaray Jidka Rajada. Haddaan wax yar idii iftiimiyo, shakhsi kasta oo mustaqbal doonaya ama shakhsi kasta oo leh waxaan marayaa waddadaas, waxa uu ka rajo qabaa, uu ku fekerayaa oo rajadiisu ay tahay inuu nolol gaaro, mustaqbal helo, ku noolaado Yurub. Waxa uu ku fekerayaa inuu, maxaa ku idhaahdaa, meesha uu joogo ka tago, kana rajo bilo oo rajadiisa ka raadiyo another country inuu ku noolaado oo uu dalkaa ka helo noloshii, maxaan ku idhaahdaa, uu ku noolaa. So maxaan ku idhaahdaa, rajada uu ka hadlaya waxa weeye inuu noloshiisa manage gareeyo xagga markuu tago. Haddana waad aragtay dhallinyarada markay xagga tagaan qaabkay ugu noolaadaan ama qaabkay noqdaanin in badan oo dhallinyarada ka mid ah ay ku ciyaaraan mustaqbalkooda, ay noqdaan, maxaan ku idhaahdaa, qayb ka dhacda nolosha oo yacni aan waqtigoodaba ka wada faa'iidaysan.
Barnaamijka maanta aan isugu nimid runtii waa barnaamij aad iyo aad qaali u ah, in badan laga hadlo, waqti lagu lumiyaan u baahan. Laakiin sida caado inoo noqotay, dhallinyaradeena dalka ku sugan ma aysan helin cid ka wacyigelisa musiibada tahriibka. Runtii waxaad tagtay dhallinyaro aad u fara badan, waxaase ka badan inta dalka joogtay ee weli ku haminaysa tahriibka, waana wax laga xumaada runtii. Ii taabatay, waxaana igu kalliftay inaan maqaallo badan ka qoro oo tahriibka ka sheekaynaya, kana wacyigeliyo bulshada iga dambaysa, si waxaa la yidhahdaa waddada saaxiibkay maray uusan u marin. Runtii mid aniga ii taale keliya maahan. Waxaa arrintaas ka hadlay saaxiibkayga sawirkiisu gadaal ku yaalo, Cabdiweli, oo ah runtii shakhsiga koowaad ee dhallinyaro ah ee aan arkay asagoo si waxaa la yidhaahdo daacadda uga wacyigelinaya dhallinyarada tahriibka. Runtii waa shakhsi ku dayasho mudan. Waddada uu falayna waxaa la rabaa inteennaani in la mida waxa la yidhahdo inaynu ku dayanno. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Hadallo badan waxaa jira laga dhigtay halqabsi oo ah waxaa la yidhahdaa qurbajoogaha tahriibaha maanta waa qurbajooga beri, laakiin waa been. In la yidhaahdo Cawaale baa waxaan ka bartay, wuxuu odhan jiray gabdhahow, gabdhaha markuu la hadlayo dadka qaadka wacyigelinayo, qof qaad cunaa waxaa la yidhahdaa ha guursanina. Laakiin anugu maanta waxaan leeyahay gabdhow, nin tahriibay guur iska daaya, xataa ha shukaansanina.
Buuggaa la qoray galabta waxaan ka tirinayaa xabad suugaana. Dhallinyaroy dhimanay oo dhaygag baana dilay, dhib baa soo gaartay hooyooyinkii dhammaa. Buugga la qorayo waa soo dhowaynaya.
Wuxuu nagu anfacahayaa annaga waalidkaana, waxaa naga hadhahaya tahriibtii iyo xoolaha la doonahayaa iyo naxdintii aannu carruurta waaridiyayn jirnay. Adinkana waxaad qaadanaysaan barnaamijka meesha ku qoran inaad akhrisataan, adna ka faa'iidaysataan.
Ooyinka la kulmaa, xamaalka la rarto la kulmaa, suqlaha ay qodaan la kulmaa, ma soo bandhigaan, inta fiican bay soo bandhigaan. Waana leesar dad kaleeto oo adeegsanaya, burbur ka shaqaynaya oo doonaya Soomaaliya inay noocyo kaleeto macnaha ummaddeeda ugu shaqaystaan ayaa soo gashadae. Wax ka jiraa ma jiraanin. Arrintaa horta waa idinka wacyigelinaynaa.
Waxaa munaasabadani soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Ciro, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay bandhigga buuggani Jidka Rajada.
Waxaad tihiin noloshayadii, qofkuna noloshiisa inuu dayaco xaq uma laha. Tahriibka markaan u soo noqdo, mawduuca laga hadlaayo waa mawduuc dhibaaya dadka oo dhan, weliba reer Puntland waa mawduuc aad khasaaro ugu ah saddex arrimood. Waxaa laga yaabaa kulligiin waxaad tihiin arday iyo aqoon-yahanno, dad wax bartay baa tihiin. Qofka jaahilnimo in lagu cadaabo waa jirtaa, jaahilnimo in lagu cadaabo, sababtoo ah jaahilnimaday ka mid tahay in la tahriibaa. Qofku wuxuu dhibayaa saddex shardi. Wuxuu dhibayaa naftiisii buu hallagayaa. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluuka." War gacmihiinna ha ku doonanina tahluuko.
Wuxuu dhibayaa waalidkii dhalay oo murugoonaya oo rafaadaya oo dhibaatoonaya oo cayrtoobaya oo bac qaadanaya oo suuqa gelaya wax urursanaya.
Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.